Waay, bismillahi raxmaan iraxiim. Saaka bishu tahay 5-tii bishii labaad 2020, waxaynu iskugu imanay inaynu bilowno module kale oo ka mida modulada systemkan aynu naqaan systemka maareynta xogta xisaabaadka dowladda, ee marka luqadda qalaad lagu sheegay la yidhaha Somaliland Financial Management Information System, loona soo gaabiyo SLFMIS, inaynu waxa weeyaan dabaqno ama aynu sii dhammaystirno moduleskii dhinaa ayuu tababarkeena daarayay maanta. Agaasima guud, halka waxaan iskugu yeedhnay maanta 10-kii wasaaradood u horreeyey ee modules, laba module oo muhiima, oo mid yahay payroll moduleka, oo ay tahay inay dhammaan mushaaraadka shaqaalaha dowladda lagu diyaariyo hanaanka caalamiga ah iyo qaabka standardka ay dunidu u shaqeyso. Moduleka kalena uu yahay contract management moduleka, oo heshiisyada dowladdu ay gasho dhan si fudud oo hufan u maamulaya, ilaalinayana inuuna heshiisna ka badan paymentkii iyo lacagtii markaa heshiiskaasi lagu galay. Payrollka waxaa weyaan maanta noo qaabilsan ilaa toddoba topic in aanu kaga hadalno, oo mid ka mid yahay in datadii wasaaradaheen upload gareynay laisku check gareeyo, oo wasaaradu waliba halkan fadhida ay maanta hubiso inay dhammaystiran tahay data lagu upload gareeyo systemka, danna lagu tababaro siday datadaas u update garaysan karaan markay u baahdaan, siday u samaysanayaan payroll batchka bil walba iyo siday mushaharkoogu baanka u tegaya. Hadha waxaa nagu xiga, wasiiro, agaasima guudo, sidaad ka warqabtay, wasaaradda maaliyadda aan ku tijaabinay in shaqaalaha aan u fudeydinay in e-payment mushaharkooda ku qaataan. Wasaaradaha kale iyaguna standardkaasay marayaan. Mar waxaan rabnaa in kowda bisha shaqaale kastoo dowladda u shaqeeya uu mushaharkiisa receive gareeyo meeshuu doonaha ka jooga wadanka. Goalka guud aan ka leenahay dhanka mushaharka waa kaa. Waxaa ku xigay iyagana payment voucherskii oon u bedelay electronic voucher, oo iyagana aan tababarkooga halkan ku siinayno si ay wasaarad waliba maanta u sahlanaato inay si online u diyaarin karaan wixii payment vouchera, kadibna ay markaa processka ilaa xisaabaad guud ilaa baanka uu saa ku tegi doono. Waxyaabaha iyaguna muhiimka ah inaan halkan ku tababarno maanta wasaaradaha sida xisaab xidhadooda si yaro fudud oo simple ah systemka dhexdiisa uga heli lahaayeen, iyagoona waqti badan gelin. Wayn ognahay timekiina igaga bixi jireen xisaab xidh la sameeyo. Waxaa laga yaabaa in ayaamo saacado dheeriyo la shaqeeyo ay ma jirtay in xisaab xidhka wasaaradda ama hay'adi ay diyaarsato. Maanta wuxuu fudaydinayaa nidaamkani in sida ugu habboon xilligay doonaan ay heli karaan reportkii oo dhammaystiran. Markaasna tababarka qayb ka mid a. Waxyaabaha kale agaasima guud ku tababarayna maanta waxaa ka mid ah contract management moduleka, oo heshiisyada sida loo diiwaangeliyo, heshiis walba sida paymentkiisa lagu xidho, heshiiskii dhammaaday lacagtiisu dhammaystiranto. Systemka u ogolaan maayo wasaaradii hay'ad walba inay lacag kaloo dheeriya bixiyaan, micni systemka controlaya. Inahaasuu trainingkeena labada cisho ku kooban yahay. 10-kan wasaaradu markay dhamaadaan, agaasima guud waxa ku xiga 10 kale.